Ay u qoreen 2025 project Trump waxaa kow ka ah in Somaliland aqoonsi la siiyo, dhaqdhaqaaqeediina uu bilaabmay. Jendayi Frazer oo ahayd xogayihii, wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda ee qaybta Africa, warqad ay rag dadka la qortay oo leeyihiin Somaliland sida Kosovo hala.
Waa tahay, codkan sidaa u dhegaysateen waa aqoon-yahan falanqeeye Faysal Rooble oo ka mid ah dabcan shakhsiyaadka sida weyn u falanqeeya siyaasadda guud ee geeska, gaar ahaan geyiga Soomaalida. Faysal markan waxa uu ka dhawaajinayaa ujeedka dhabta ah ee ka dambeeya dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay deegaanada gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaag iyo weliba sidoo kale Dawacaley. Ujeedooyinka dhabta ah ee ka dambeeya xog la yaab leh ayaa uu markii ugu horreysay bannaanka keenay, isagoo kashifay xog aanay inta badan ogeyn shacabka Somaliland iyo sidoo kale shakhsiyaadka kala duwan ee iyagu sida weyn uga soo horjeeda dagaalada kala duwan ee ka dhacaya guud ahaan bariga gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaag. Faysal Roble dabcan waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn uga soo horjeeda qadiyadda jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, islamarkaasina barta Twitterka inta badan waxa uu si weyn uga taageeraa fikirro kala duwan oo dhammaantood ka soo horjeeda dal ahaanshaha Somaliland inay noqoto dal madax bannaan. Haddaba waraysigan iyo sidoo kale xogtan uu halkan kusoo gudbinayo Faysal Roble oo uu siiyey mid ka mid ah warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha ayaa uu bannaanka keenay siro badan oo wax badan hursanaa, islamarkaasina uu daaha ka qaaday. Faysal waxa uu sheegay in Project ay qayb ka tahay ictiraafka Somaliland, iyadoo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga haatan talada dalka Maraykanka qabsaday oo ay ka mid tahay Jendayi Frazer oo hore usoo noqotay wakiilka u qaabilsan dowladda Maraykanka Geeska Afrika, in badanna sheegtay inay muhiim tahay in dowladda Maraykanku ay dibasho siyaasadda halkaliyaalaha ah ay ku maamusho geyiga Soomaalida, ay haatan xisbigeeda ku qancisay in Somaliland la ictiraafo. Sidoo kale Faysal Roble waxa uu sheegayaa ujeedka dhabta ah ee safarkii Muuse Biixi uu ku tegay 2022-ka bilowgiisii dalka Maraykanka oo ay hay-adda Heritage qayb ka ahayd, in uu shirkaas iyo sidoo kale kulamadii kala duwanaa ee New York iyo Washington oo ku galay Biixi ay soo dhoweeyeen waxyaabo badan oo qayb ka qaadan kara ictiraafka Somaliland, isaga oo Faysal Rooble sheegay in dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, uu ahaa nasri xagga Ilaahay ka yimi, waa sidoo hadalka u dhigay, kaasi oo baajiyey ictiraaf deg deg ah oo qarka saarnaa oo ay Somaliland heli lahayd, islamarkaasna ay kaga mid noqon lahayd wadamada la ictiraafsan yahay ee madaxa bannaan ee ku jira Qaramada Midoobay. Faysal Rooble ayaa waraysigiisan iyo sidoo kale xog warankiisan waxa aad ka dhuuxays kartaa xog kasta oo uu dabcan halkan kusoo gudbiya inay wax ka jiraan. Faysal waa shakhsiyaadka dhabta ah ee markii ugu horreysay sida weyn u taageeray SSC iyo sidoo kale beelaha Dhulbahante inay dagaal Somaliland kaga soo horjeestaan. Ugu dambeyntii waxaa caddaatay dagaalkii halkaasi ka socday magaalada Laascaanood muddada 8-da bilood ahaa inuu ahaa dagaal siyaasadeed oo dabcan shakhsiyaado kala duwan oo dan ka leh ay rabeen inay isku dhuftaan dadyaga kala duwan ee halkaasi wada degan, islamarkaasina ah ehelka iyo qaraabada, iyagoo qaab siyaasadeed layskuga faa'iidaysanayo. Sida la socotaan, dagaalkaasi dabcan waxa uu ahaa dagaal proxy war ah oo ay ka shaqeynayeen qeybo kala duwan oo kala ujeedooyin ah, hase ahaatee hal ujeedo ku midaysan oo ah in la hor istaago kulamadii iyo sidoo kale mirdhalkii kulamadii kala duwan ee ka dhacay New York iyo Washington ee ictiraafka Somaliland lagaga hadlayay, iyo sidoo kale baajinta base-kii military ee xukuumadda Maraykanku ay doonaysay inay ka dhisato Somaliland, islamarkaasina halkaasiba dabcan yimaadeen saraakiil kala duwan oo iyagu raba inay ka qayb qaataan ama sidoo kale ay soo indhendheeyaan in Somaliland iyo Maraykanku ay yeeshaan gaashaandhig midaysan oo difaac ah, isagoo Maraykanku xilligaas si weyn u quudarinayay inuu mar kale kusoo laabto saldhiggii barisamaadkii ku lahayn lahaa magaalada Berbera ee xeebta ku taala. Oo dabcan maalmaha uu dagaalku dhacayo waxaa xasuusataan in qaybo ka mid ah askarta Maraykanku ay halkaasi joogeen, islamarkaasina halkaasi ay indhendheynba ku tageen, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay ujeedooyinka dhabta ah ee xilligan doonayaan. Laakiinse dagaalkii Laascaanood ayaa qarxay, ugu dambeyntiina waxa ay kaliftay inay dib u dhacdo, islamarkaasina mar kale ay Somaliland ictiraafkaasi dib ugu dhacdo. Hase ahaatee Faysal Roble markan war la yaable ayaa inoo sheegayaa, isagoo dabcan ka mid ahaa shakhsiyaadkii hawshan fulinayay islamarkaasina qabanqaabinayay, ayaa ugu dambeyntii waxa uu bannaanka keenay islamarkaasina uu qiray inay shaqo weyn qabteen dadka reer Laascaanood oo ay iyagu baajiyeen, islamarkaasina 70% ay dib u dhigeen mar kale in uu baaqsado ictiraafkaasi Somaliland ay heli lahayd caalamka. Laakiin waxyaabaha la yaabka leh waxa ugu weyn waxaa ka mid ah toddobaadadii lasoo dhaafay warbaahinta kala duwan ee ka agdhow hogaamiyaha la doortay Maraykanka Donald Trump ayaa siyaabo kala duwan iyagoo usoo bandhigayay xilligan qorshayaal la yaab leh oo la dabacsan yahay inuu Trump mar kale Somaliland ku ictiraafo, si la mid ah siduu Kosovo u ictiraafay xisbigiisu. Laakiin Tan ayaa haatan mar kale waxaa lagu soo qaaday duulimaad dadka reer Somaliland. Colaado kala duwan ayaa labada dhinac lagaga shidaya. Dowlad deegaanka ayaa mar kale waxaa la sheegaya in ujeedooyinka kala duwan ee halkaasi dagaaladu uga dhacayaan ay qayb ka tahay in mar kale dadka reer Somaliland lagu furo doc dagaal iyo sidoo kale qaybo kale oo dabcan mushkilada ah. Haddaba guud ahaan, daawadayaal, waxaa idiin soo daynaya codka Faysal Roble oo isagu xogo badan nala wadaagaya.
Ay u qoreen 2025 project Trump waxaa kow ka ah in Somaliland aqoonsi la siiyo, dhaqdhaqaaqeediina uu bilaabmay. Jendayi Frazer oo ahayd xogayihii, wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda ee qaybta Africa, warqad ay rag dadka la qortay oo leeyihiin Somaliland sida Kosovo ha la ictiraafo. Hadda midda keliya tee ummadda Soomaaliyeed hortaalla, waga soo socdana aad looga jeexjeexi doono ama laga dootami doono, waxay noqon doontaa Burundida ka baxday MOU-da iyo Ankara oo meesha saaran iyo Etoobiya oon weli ka qancin in laga saaro. I think Shariif Axmed iyo Shariif Xasan ay Etoobiya tageen markii Etoobiya ciidamadeeda la rabay in lasoo geliyo. Marka taariikh dheer baa jirta. Hadda wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa arrin sensitive sidii loo hardaamin lahaa xaalka Etoobiya iyo shantan afartan wadan ee kale oo midi hadda kaba sii siqaya Burundi iyo Masaarida oo runtii tiri waxaan u nahay diyaar.
Weliba haddaanu dagaalka ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalidu aanu dhici lahayn, dagaalkii ka dhacay SSC na aanu dhici lahayn, waxaan odhan kari lahaa 70% go'itaanka iyo recognitionka Somaliland uu soo dhowaan lahaa.
Marka Etoobiya ma bilateral oo dal iyo dal bay Soomaaliya hadhow wax kaga raadin doontaa? We don't know all that. Waxaa keliyan hubnaa inay dowladda Soomaaliya positionka ay qaadatay, sida aynu ka akhrinay mas-uuliyiintaas Soomaaliya magaceeda ku hadlay, ay yidhaahdeen reconsideration ama we will consider. Weli go'aan 100% lagama gaadhin, laakiin hadda kuma jirto. Runtii Soomaaliya ciidan la'aan iyo in ay dagaal isaga celiyaan dibta hadda hortaagan, anigu uma arko xeelad dagaal oo ka dhiman inay tahay, laakiin mashaakilka ugu weyn ee dalkan ku habsaday waxa weeye waa arrin siyaasadeed. Militariga iyo arrimahan uu sharaxay wasiirku inta badan waxa xukuma ama jiheeya siyaasadda guud ee dalka. Waxaan xasuustaa markii chapterkan hadda Soomaalidu ku hoos jirta ee 2716 baan u malaynaya, mahayo numberkii, la soo gelinayay Soomaalida, Allahu naxariistee Cumar Macalin oo markaa kooxdii Cali Mahdi la shaqaynayey baa draft gareeyey isagoo Petros Khalid sii maraya.